Maahe state iyo laba waxaan ka hadlayaa waxay tahayba aniga 28-dii sano ee Etoobiya jirtay baan ka hadlayaaba. Xuquuqdeenii aan ku lahayn sports ee heer federaal aan ku lahayn waxa 0.0 to xataa kama haysano. Marka stageka aan ku sheegayo laba iyo koo waxaa fadhiya laba mustacaan 11 qof baa fadhiyey. 11-ka qof ee meesha fadhiyey ee Hereradii baa joogtay, Gambeelihii baa joogay, muxuu ahaayey, Dhabuubtii baa joogtay, Xabashidii baa joogtay, Oromadii baa joogtay, Tigreegii baa joogay, every bay joogeen without only Soomaalida oo keliya aan meeshaas aan xafiiska ku jirin. Marka aanan xafiiskaas heer federaal aanan ku jirin, and then waxaa kale oo aan iyagana halkaas iyagana maalinta shirka aan kasoo faa'iiday, waxaa la dhaha projectyaa jira oo la abuuro oo projectka kilada ay u sameeyaan federationada heer federaal u sameeyaan baa jira. Innaga ka heer deegaan ahaan projectiga aan haysanaa waa hal project aan leenahay. Meesha ay Tigray iyo Xabashidii iyo Benishangulkii, Gambeelihii iyo dhowr dhowr iyo toban iyo labaatan labaatan project ay leeyihiin, laba labaatan project oo miisaaniyadeedii ku baxaysay, lacagteedii ku baxaysay, waxeedii ku baxaysay baa ay meesha ku hayeen oo miisaaniyaddii la akhrinayay oo loo sheegayay. Marka haddaan projectigii haysto dhalinyar waxaan si dhaqsan dha, haddaan saddex, afar, shan, lix project haddaan haysto dhalinyar taalaantii oo bootintii leh oo orodkii leh wixii leh si dhaqsaan ku helayaa. Laakiin haddii hal project wixiiba jiro, halkii projectina Soomaali ahaan ka dhalinyaro ahaan deegaan Soomaali ahaan laftirkeedu ayna u baraarugsanin sportiskii wixii uu ahaa, especially for orod. War ninka kubad isku daaliyaa, anigu dee qofba wax uu aaminsan moogtay, ninka kubad isku daaliyaa maanta kubad wax meel kama keenayo. Laakiin ninkii maanta Soomaaliya orod baan ordayaa dhahaa ama bootin baan boodayaa dhaha ee meesha sameeya, Etoobiya waxbuu ka noqon karayaa. Marka projectigii meesha hal projecti baan ku haysanaa. Halka projecti ee meesha jiray laftirkiisa sanadihii dambe ee u dambeysay ee xukuumaddii hore jirtay wuuba istaagay kaa laftirkiisu. Tanna imika way abaabushay oo way samaysay oo xafiiska sportiska wuu sameeyey, wuu soo abaabulay, laakiin xeerka loo baahnaa ma aha.
Heer qaran ee ka dhaca dalkeena Etoobiya kaalmo wanaagsan oo aada runtii dee loogu farxo, inkastoo meelo wanaagsan ay soo gaadhaan, kama gaadhaan. Taa ayaad u aaneynaysaan sida idinku laftirkiinu ma u kuurgasheen sidaa usoo saari lahaydeen dhalinyaro deegaanka iyo dalkaba iyagu deegaanka iyo dalkaba matashaa, saa usoo saari lahaydeen ma ka fikirteen ama ma qorshaysin ama ma u kuurgasheenba?
Cabdixakiim, su-aasha aan laba u kala qaadna markaas. Mid mida waxaan odhanaynaa dhalinyaro dalka iyo deegaanka matasha deegaanka Soomaalida ma ka jirtaa? Taasi waa mid. Dhalinyaro dalka iyo deegaanka matashaaya deegaanka Soomaalida waa ka dif. Maxaa la yihahdaa, buurta diamond baa ka buuxa soo lama yidhahdo, laakiin in la raadiyo doonaysaa diamond oo la helo, soo maha? In la qalabeeyo la raadiyo doonaysaa. In cagaf baan gelinayo diamond baa la soo baxaya ma noqonaysa. Waa inaan mashiinkii helaa, waa inaan wixii helaa, waa inaan saa kusoo sameeyaa, soo maha? Marka deegaankeena xataa si policy ah federaalka, dhinaca federaalka laftirkiisu deegaankeena cadaadis si policy ah buu ugu hayaa laftirkeeda dhinaca sportska, weliba qaybta sportska fudud markaad u fiirsatid waan ka wada talantisannahay. Wallahi na Ormo ka talantisannahay, Xabasho ka talantisannahay, Tigre ka talantisannahay. Soomaali cid ka talantisan oo maanta la odhan karaya maanta Etoobiya, meesha Etoobiya maanta ay iyagu ay wax kasta xay u yihiin, kilka Oromada iyo kilka Amxaarada iyo kilka Soomaalida ayaa kaga talantisan intii doonto kana oriya kana muxuu ahaayey kaga mudan. Laakiin bal maskixiyan ifan maalin dhaweyd baan tegay xafiiska federationka maalmahan joogay, waxay odhanayaan deegaanka Soomaalida cajir kat baa laga doonayaa orodada gaagaaban. Orodada gaaban ma waxaan ahay Ivory Coast baan ahay mise Nigerian baan ahay anugu mise Africa dhexaan ahay aniga? Maxaa orod gaagaaban maxaa aniga igu saliday? Mo Faarax ma orod gaaban buu ordaa? Ma ordo. 10,000 buu ordaa. Bashiir Cabdi muxuu ordaa? Ma 10,000 buu ordaa?
Marka maxaa sababa inay sidaa dhahaan?
Iyaga laftirkooda de waxay og yihiin Soomaalidan hadday soo jeedsato, dhinaca soo jeedsato, inay iyagu 0-0 iyaga kusoo noqonayaan.
Waayahay, ordada gaagaaban laftirkooda la qabanaya ama Soomaalida la dhigayo ordada gaagaaban ha ka qayb galaan, kuwa kulan ma keenaano?
Dee waa football orodada gaagaaban iyo dee marka loo eego deegaan maxaa ahay Ethiopia, orodada gaagaaban waa same like football oo kale un. Football natiija ka keena Ethiopia, natiija ka tahay football. Orodada gaagaaban waxan waa la kala leeyahay. Ethiopia iyo Kenya maxay leedahay? Middle distance iyo long distance bay leeyihiin, orod dhexe iyo orodka dheer bay leeyihiin. Laakiin orod gaaban Ethiopia weligeedna orod gaaban xataa ifan iska daaye mayna xataa ku hamiyin xataa.
Sababta annaga wixii iyagiiba federaalka ay ku hamiyi waayeen annaga noogu soo transfer gareeyaan, dee waa buuro kale weeyaan. Inay waxay doonayaan dee ay muxuu ahaa annaga maskaxda ku mashquulinayaan.
Qof dhanka orodka khabiir iyo dee khibrad badan leh baa tahay. Shakhsiyan weli ma uga faa'iidaystay dhalinyarada deegaankeena? Wax tababaro aad u qabatay, dhiirigelin aad siisay ma jirtaa aad uga faa'iideynaya khibradaada dhanka orodka?
Walaal, 2017-kii horta dhowr mar baan deegaanka aan waxyaalo badan aan ka sameeyey. Ifan dee muxuu ahaayey kan imika shaqadaydiiba ha ahaata, maalinka dhaweeda aan qabanaynay ee ahaa Abay, orodkii Abay ahaa, dee annaga goshgareynaynay, xafiiska sportiska ayaa muxuu ahaay isnagana qaybtiisa ugu badan ka qaadanayay, waxaa soo abaabulay annaga qaybtayda tekniigii waxyagii baan ku lahayn. Taas waxay ahayd markaas mar dee aniga laftirkeygii aan ahaa madaxweynihii ciyaaraha fudud ee heer deegaan aan ka ahaa deegaanka bay ahayd. Laakiin taa ka sokow, maro badan oo intaan ka yimaado, muxuu ahaay, dibadda intaan ka imaado, aan waxyaalo badan caawinaya baa jiray. For example, mar aan team Liyu Police aan dhisnay baa jirtay, qalab sports Liyu Police aan u keenay baa jiray, oon ciidanka aan u keenay baa jiray. Taa kadib 2017-kii waa sheekadii ugu yaabka badneed weyaan sheekadani. 2017-kii baan deegaanka intaan imid ayaan shakhsiyan aniga gaadhigayga iyo shidaalkayga aniga intaan isku qabay baan waxaan ka bilaabay in aan sameeyo bal abaabul dhalinyar isaan kusoo saari lahayna maamulka magaalada Jijiga. Marka waxaan u qaatay tusaale inaan horta lixda maamul magaalo aan ordo ku qabto, bal aan dhalinyar aan arko. Magaalada Jijiga ayaan ka bilaabay, Jijigaan orod ku qabtay, 10-kii horreeyay baan ka qortay magacyadoodii, waan ka tegey. Waxaan tegey magaalada Wajaale, magaalada Tog Wajaale iyadana waan ku qabtay, saas 10 baan ka qortay iyadana. Inta aan soconayo xafiiska, sababta aan ku leeyahay xafiiska sportsku cola waxna ma ogeyn beriga aan kaga hadlay, waxa weeyaan xafiis sportiska intaas aan ima caawinaynin, waxna ima siinaynin. Maamulka magaalada waqtigaasana intaan la hadlo is abaabulayay, anigana intaan lugahayga kaga baxo ayaan aniga iyo gaarigayga iyo muxuu ahaayey iyo awoodeyda iyo waxa ana intaan isku qabo yaana u tegayay anigana. Kadibna markaa waan diyaarinayay, saasana markaa hore tartan ku qabanayay. Maamulka Qaar Badax baan haddana ku qabtay, maamulka Dhagax Buur, maamulka Qabdaar, maamulka Goday. Markaan lixdii maamul magaalo dhameeyey, yaa waxaa jira degmada Fiiq la yidhaahdo. Degmada Fiiq la yidhaahdo dhalinyaro badan oo ka timid oo waxaan arkay wadamo badan, wadamada jaarkeena u orda, laakiin reer Fiiqada asaliyana. Waxaan dhahay, dhalinyarada saaxiibaad tihiin, Fiiq bay ka soo baxeen, haa, bal Fiiqna tagoo soo arag. Laakiin waxaan kusoo arkay Fiiq wax amazing ah oo dhalinyaro waxaan kusoo arkay aad haddii ay qacan qabasho berigaa heli lahayd, maanta caalamka wax ka noqon lahayd. Marka waan isku dayay 100 mar, anoo shaksiyan ah oo keligay aan inaan sameeyo waan isku dayay. Markaas kadib telefoon baa marka laysoo diray, waxaa laigu yidhi, "Waryaa, may maqlaysaa?" Marka waxaa ila soo hadlaya wasiirka xilliga xafiiska sportiska haystay yaa la soo hadlaya, "Waryaa, may maqlaysaa? Deegaanka orodama kuma qaban kartid." Ama isagoo ma shaqaynin, aniga shaqaale xafiiskiisa uu ka diray oo abal intuu siiyey, shidaal uu siiyey oo budget intuu siiyey uu diray oo soo qabanayay, waxa aniga maahan, anaa iska isku weday, anana qabanayay. Marka xaaladda xaggaa maraysay baa marka anigii dee qof bini aadan baa tahay, marka intaas wax intaas samaysay, meeshii thank you laga odhanayo lagu yidhaahdo, "Waryaa, horta deegaanka kuma qaban kartid" lagu yidhaahdo, waad nula jabaysaa, moogta. Ha, marka ba maskaxina jooga ka nula jabaysaa. Markaa kadib baan marka anigana meesha aan iskaga tegay oo aan deegaanka markaasaaba igu maalmahaas maalinkaasaba deegaanka igu dambeysayba aniga.
Waan ka dhacay magaalada Jigjiga ee tartankii gobolada. Waxaa ismuujiyey dhalinyaro aada u tiro badan oo dhanka orodka ah, kuwaasoo rajo weyn geliyey dadka dhanka isboortiga ee deegaanka. Dhalinyarta.